Kulan aragti maqal haboon daawada meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa shabakadeena wararka ee Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinteena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doonto waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha maamulka Puntland oo bilaabay qorshe deg deg oo uu kula kulmayo mucaaradka xukuumadiisa kadib markii lasoo abjaray xiisadii deegaanadaasi. Haddaba shuruudo adag oo la ogaaday in Deni uu ku xidhayo xubnahan iyo qorshayaal gaara oo xilligan uu diyaarsanayo xogtooda ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya oo mar kale guul muhiima ka xaqiijisay urur goboleedka IGAD kadib markii madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle loo magacaabay xil sare oo ururkani uu leeyahay. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya oo arrintani bogaadiyey islamarkaana ku faanay guulaha isdabajooga ee xukuumaddiisu ay keentay ayaan iyadana kula wadaagaya. Soo dhawo daawada haddii la raalli ka noqdo qodobada ah iyo qodobada kale ee soo kordho ay qayb ka yihiin wararkii ugu dambeeyey howlgallo culus oo ka bilaabmay qaybo kamid a gobolka Gedo iyo hogaanka maamulka degmadaasi oo ku dhawaaqay in la qaadayo dhaqdhaqaaqyo lagaga hortegayo kooxaha hubeysan ayaan kula wadaagaya. Nagu soo biir bogeena YouTube-ka ee Dalmar News oo fadlan subscribe dha adiga oo furaya gambaleelka, like saar muuqaalada halkan aan ku baahino, share garee, weliba gaarsii saaxiibadaada kala. Wad ku mahadsanta inaad qayb ka tahay baadeena sida tooska ugu xidhan halkani. Aan ku bilaabay daawadayaal sida horudhaca baahinta warkeena ee xilligan aad ku daawanayseen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo u muuqday in looga adkaaday guud ahaan hanaanka siyaasadeed ee ka jira deegaanadiisa iyo sidoo kale qabka qabashada doorashada ayaa markan bilaabay qorshe uu doonayo inuu kula heshiiyo xubnaha mucaaradka maamulkiisa. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo xogta tabinta warkooda ayaa Dalmar News u xaqiijiyay in Siciid Deni iyo kooxdiisu ay qorsheynayaan in kulanka foolfool ah uu dhex maro isaga iyo xubnaha mucaaradka, iyadoo la ogyahay in horeba tiro afar jeer uu u diiday la kulanka xubnaane. Wararka ayaa intaasi ku daraya inuu doonayo Siciid Deni in xubnahan uu kala hadla arrimaha quseeya tallaabadii baarlamanka oo xukuumaddiisu ay ka biyo diiday, waxaana la tilmaamay inuu wato qorshayaal hoose oo uu doonayay in xubnaha mucaaradka uu bandhigo, kuwaas oo xogtooda aan la faafin. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in Siciid Deni uu dareemayo culays siyaasadeed oo dhinacyo kala duwan kasoo baxay, waxaana sidoo kale la sheegay in Siciid uu u arkay in laga faramaroojiyey guud ahaan taladii deegaanada Puntland si saameyntiisa siyaasadeed meesha aanay uga bixin. Ayaa la tilmaamay in qorshahani uu yahay mid gaar ah oo isagu uu la yimi, waxaana la cadeeyey in rabitaankiisa quseeya la kulanka xubnahan uu ka leeyahay ujeedooyin daaha dabadiisa ku jira. Qaar ka mid a dadka siyaasadda gedgediye ee deegaanada Puntland ayaa waxa ay sheegeen in dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Deni uu rabo mid uu kusoo ceshanayo awoodda siyaasadda deegaanadiisa, maadaama hadda uu muuqdo mid cidlo ka taagan guud ahaanba dhaqdhaqaaqa deegaanadaasi ka jira, islamarkaana mucaaradka iyo dhinacyada kaleba ay yihiin kuwo kaga awood roon. La kulanka xubnaha mucaaradka ayaa la tilmaamay inuu ku yimid dalabka Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana la sheegay in dhaqdhaqaaqiisu uu yahay mid aan markaasi qarsoonsanayn marka loo eego tallaabooyinka hadda uu qaadaya iyo rabitaankiisa cusub ee kusoo biiray. Dadka sida aadka aqoonta siyaasadeed ugu leh Siciid Deni ayaa tilmaamay in tallaabada uu qaadaya ay tahay mid uu uga golleeya danaysi siyaasadeed oo xilligan u muuqanaya, waxaana la sheegay in la kulanka xubnaha mucaaradka uu doonayo inuu ku muujiyo awoodiisa siyaasadda deegaanadani. Dhaqdhaqaaqyo fara badan ayaa la tilmaamay inay ka jiraan magaalada Garowe ee caasimada maamulkani Puntland, waxaana saacado ka horey ahayd markii Siciid Deni uu la kulmay xubno uu ku jiro Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimo adag. Faroole oo talooyin muhiima siiyey Siciid Deni ayaa ugu horreyntii waxa uu ku ammaanay tallaabadii dhowaan uu qaaday ee lagu tilmaamay inay tahay mid geesinimo leh, waxaana uu sheegay in dhaqdhaqaaqyadiisu hadda ay yihiin kuwo u baahan in uu tala badsado. Waxaa la tilmaamay in Faroole iyo xubno kale oo lamida kuwii kulanka kala qaybgala ay u sheegeen in guud ahaan madaxdii soo martay deegaanada Puntland ay lahaayeen tanaasulo kala duwan oo lagu xasuusanayo tanaasulka Siciid Cabdilaahi Deni iyo hanka doorashooyinka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa dhinacyada mucaaradkiina uu yahay mid taariikhda dadka reer Puntland ay xusi doonaan. Inkastoo Siciid Deni uusan ku qanacsanayn tallaabadii dhowaan uu qaaday ee uu kaga noqday go-aankii uu muddada dheer ku adkeysanaya ahayd in Puntland laga hirgeliyo doorasho qof iyo coda, haddana waxaa muuqatay in dhaqdhaqaaqyada qaarkood ee xilligan socda ay yihiin kuwo kusii abuuraya shanla siyaasadeed oo keenaya inuu culaysyo fara badan arko. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo markan laga dulguuray shax ahaan dhanka siyaasadda deegaanadiisa, islamarkaana wajahaya culaysyo dheeraada, ayaa lagu talinayaa in waxyaabaha loo baahan yahay ay yihiin kuwo qaadanaya go-aano dheeraada, kuwaas oo la sheegay in hadda loo baahan yahay. Wadooyin cusub oo siyaasadeed ayuu danaynayaa hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni inuu xilligan jeexda, maadaama guud ahaanba ay muuqdaan inaysa soo xidheen tallaabooyinkii hore uu u qorshaystay iyo wadooyinkii ugu talagalay inuu kaga badbaado culeysyada siyaasadeed ee ka haysta deegaanada maamulkiisa.
Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa ku celcelinayay in guuldarro uu u arka Siciid go-aankii uu qaatay, haddana uu ku qasban yahay sii raacidiisa, maadaama uusan taagnayn meel uu kasoo noqdo, una muuqatay in guud ahaanba taladii maamulkaasi gacantiisa ay ka baxday. Adkeysiga baarlamaanka go-aankooda ah in muddo hal sana ay kororsanayaan islamarkaana ay sii fadhinayaan oo walwalka ugu badan ee haysta Deni iyo kooxdiisa, waxaana uu markii hore qorshihiisu u ahaa in isaga iyo xildhibaanadu halkal ay ka wada tagaan halkani, inkastoo in badan oo ka mid a dadka arrimahani u dhuundaloola ay sheegeen in khasaare siyaasadeed uu la kulmay. Kulamada cusub ee uu mucaaradka la qaadanaya ayaa loo arkay inay yihiin kuwa abuuri kara waddo cusub oo dib ugu soo noqon karo hanaanka jaangoynta siyaasadda deegaanada Puntland, waxaana la tilmaamaya haddii Deni uu helo fursad cusub in mar kale ay adkaan doonto in lagu heshiiyo hanaanka soconaya ee wakhtigani. Waagaaga daawada, weli qaybaha hore ee shabakadeena wararka Dalmar News xilligan ayaad la socotaan. Nagu soo biir bogeena YouTube-ka ah oo fadlan subscribe dheh, like saar muuqaalka, sii share garee si uu gaadho daawadayaal adigoo kale. Waad ku mahadsantahay inaad qayb ka tahay bahdeena ee aragtida nagula wada qaybta faallooyinka. Markana dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa mar kale xaqiijisay mid ka mid a guulaha waaweyn ee xilligan ay dadaalka dheeraadka ku bixinayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Jabuuti ugu sugan ka qaybgalka shirka urur goboleedka IGAD ayaa soo saaray wareegto uu ku magacaabaya madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle, kaas oo uu magacaabay xubin sare oo qayb ka noqonaysa urur goboleedka IGAD. Arrintan oo ah tallaabo kale oo taariikhi ah oo Soomaaliya xilligani ay ku tallaabsatay. Maxamed Cabdi Waare oo dhowaan laga qaaday xil hore uu u hayay ayaa waxaa markaasi xil sare looga magacaabay urur goboleedka IGAD, waxaana uu xilkani markaasi yahay ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Waxaa in badan oo ka mid ah dadka arrintani la socda ay tilmaameen in tallaabadan ay ahayd mid dowladda federaalk Soomaaliya muddooyinkan ugu dambeeyey kasoo shaqaynaysay, waxayna Soomaaliya hore codsi ugu gudbisay dalalka xubnaha ka ah IGAD, iyadoo sidaasi Waare lagu magacaabay. Waxa uu noqonayaa mas-uulkii saddexaad ee xilligan xil sare ka haya urur goboleedka IGAD islamarkaana Soomaaliya kasoo jeeda, waxaana hore uga horreeyey xubno uu ku jiro wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xuseen. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo ku dhow 2 sano majaraa u haysa Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin muujinaya inay gaadho guulo diblomaasiyadeed oo horleh, waxaana waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladdu qaaday qayb ka noqonaya ku biiritaankii dalada ururada Bariga Afrika, xilalka ay Soomaaliya ka heshay urur goboleedka IGAD, qaadidii cunaqabataynta, deyn cafinta Soomaaliya oo maraysa meel gabagaba lana rajeynayay inta uusan dhammaan sanadku in laga qaadayo, sidoo kale dagaalka tooska ee dowladdu ay kula jirto kooxaha hubaysan. Guud ahaan xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku faanaysa dadaalada hortabinta u leh qarannimada Soomaaliya ee ay ku dhaqaaqday, waxaana guulaha isdabajooga ah la tilmaamay inay yihiin kuwo sii socon doona tan iyo inta ay Soomaaliya halka ay doonaysa xilligani gaadhayso. Dadaalo dheeraada ayay xukuumaddu xilligan bixinaysaa, waxaana ay danaynaysaa adkeynta guud ahaan xidhiidhada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya dunida ay la leedahay, iyadoo dadaal fara badan dowladdu ay ku bixinayso sidii ay u sii socon lahaayeen. Maamulka gobolka Gedo ayaa ugu dambeyntii ciidamo dheeraada geeyey degmadaasi, waxaana la tilmaamay in lagaga hortegayo duulaano kooxaha hubaysan ay qorsheynayaan in markaasi ay kusoo qaadaan qeybo kamida deegaanadaasi. Wararka lagu kalsoonaan kara ee warbaahinta madaxa banaaniya ee helaysa ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyo kooxaha hubaysan ay wadaan laga dareemay guud ahaan gobolka, sidaa darteedna ciidamo la geeya halkaasi, sidoo kalena laysu diyaarinaya in laga hortago weeraro la sheegay in kooxahani ay qorsheynayaan inay kusoo qaadaan qeybo kamida deegaanadani. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imanaya ayaa tilmaamaya in cabsi ay soo wajahday qeybo kamida dadka ku nool gobolka Gedo, kuwaasoo sheegay in tiradii ugu badnayd dagaalyahano kamida kooxaha hubaysan ay halkaasi isku biirsanayaan. Waxaana la tilmaamay in loo baahan yahay in ciidamada maamulka Jubbaland oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanku ay qaadaan tallaabooyin markaasi lagaga hortegayo wax weliba oo lidi ku noqonaya ammaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa bilowga wejiga labaad oo laysku hayo in deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed mid ahaan laga bilaabo. Hase haatee waxaa muuqan karta in deegaanada Jubbaland loo wareejin doono marka loo eego dhaqdhaqaaqa kasoo kordhay gobolka Gedo oo iminka la daaladhacaya dhibaatadii ka dhalatay fatahaadii webiga Elniino ee dhowaan. Guud ahaana daawada, wararkii xilligan oo aad kala socotay halkan oo ah Dalmar News waa inagaynta. Fadlan boggeena YouTube-ka hayloobi inaad kusoo biirtay subscribe dheh, adigoo furanaya gambaleelka, like saar muuqaalada halkan aan ku baahina, sii share gareeyo, gaarsi daawadayaal kale. Nabadgeliyo mar kale.